Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maalin Jimco ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 23da Janawari sanadii 1963dii, mid ka mid ah xaafadaha waddanka Lubnaan, gaar ahaan deegaan lagu magacaabo Barmana, jawigu wuxuu ahaa mid degan. Waxaa da'ayay roob xoog badan, kaasi oo wadooyinka biyo dhigay, waxaana la maqlayay gugac xooggan oo deegaankaasi oo dhan qariyay dhammaan dhawaqii ka yeerayay. Waxayna saacadda xilligaasi ahayd 6da galabnimo. Jawigu wuxuu ahaa mid degan, waxaana moodaa xaafadaasi inay tahay mid aanan jirin cid dhaqdhaqaaqayso. Dhammaan dadka deegaanka waxay ka xaroodeen gugaca iyo biriqda iyo roobka qabowga badan iyo wadooyinka oo aan meel la mara lahayn. Balse nin 50 jir ah, islamarkaana wejigiisa ay ka muuqato inuu kasoo jeedo Ingiriiska, islamarkaana ay ka muuqato inuu kasoo jeedo qoys badar noolaha, ayaa wuxuu hortaagan yahay miyaaradda horteeda, wuxuuna degan yahay mid ka mid ah abaartameentiyada deegaankaasi ku yaallo. Marka uu miyaaradda hortaagan yahay, ujeedkiisa waa inuu xirto garabaatigiisa, islamarkaana jaakeedkiisa uu saxdo oo suunkiisa dhuuqsado, islamarkaana uu is eego sida uu muuqanayo marka uu miyaaradda hortaagan yahay. Ninkaasi waxaa lagu magacaabaa Kim Philby, wuxuuna kasoo jeedaa boqortooyada Ingiriiska. Waxyar ka bacdi xaaskiisa ayuu macsalaameeyey, wuxuuna dhahay: "Waxaan kulan la leeyahay saaxiibadeyda ka shaqeeya safaaradda Ingiriiska ee magaalada Bayruut, waan lasoo casheynayaa, kadibna waan kasoo laabanayaa." Balse markii uu guriga ka baxay, waxay noqotay markii ugu dambeysay ee muuqaalkiisa la arko, waxaana cid ugu war dambeysay markii uu jaraanjarta kasii degayay. Qajafta kabihiisa iyo codkii xaaskiisa kula hadlayay ayaa ah kii u dambeeyey ee laga maqlay. Balse waxay sugtaaba saacad, waxay sugtaaba saacad kale, waxay sugtaaba saacad kale. Markii ay sugaysay ilaa dhowr saacadood ayaa waxay ka yaabtay maqnaashihiisa, shaki ayaana galay, waxayna danta ku qasabtay inay wacdo saaxiibadiisa ay lambarada ka haysay ee safaaradda ka shaqeynayay. Waxayna wacda mid ka mid a saaxiibadii ku dhowaa, balse markii uu telefoonka qabtay wuxuu la yaabay in la weydiinayo Kim Philby, wuxuuna ku jawaabay: "Ilma saarin, meel uu joogana kama warhaayo oo maanta dhan maanan kulmin." Sidoo kale waxay wacday safaaradda Ingiriiska, waxayna u sheegtay maqnaashaha Kim Philby. Booliiska ayay iyagana waceen oo waxay wargelinayeen maqnaashaha Kim Philby. Balse dhacdadani waxay saameyn ku leedahay gudaha sirdoonka Ingiriiska, waxaana gudaha sirdoonka Ingiriiska ka socday nuxnux iyo in derbiyada la iskula hadlayo, qof waliba qofta kale ay dhegta wax ugu sheegayso, islamarkaana arrintaasi laga wada hadlayo.